Ani aan u joojina iska daa nolosha shabcabayey. Soo marka gabadha xaq umay lahayn inay intaas loogu aargudo.
Taana sheeg.
Xalay wintaan rabna bointigana taasu ahay, waana ogaanay. Ani waxaan isdhahay dhib qarsoon oo badan aa jiro oo micnaha tan kasii xun oo waxaan kasbi karo in lagu sameeyo. Inkastoo aniga wallaahi gabar adeerkay dhalay hadday xataa fiideo qaawanaha soo dhigto, adeer qofuu dhalay in adeer qofuu dhalay loogu aaro ma qabi, because marka xataa la dilo oo dil dhaco, dadka walaalaha layskuguma aaro, ma fahanti?
Sax waa, Malyuuney, iska dhaaf gabar kula dhalatay, gabar Soomaali ah aanan waxaas loo quurin, gabar gaal ahaan loo quurin, qof gaal ah aan wallaahi waxaas lagu sameyn lahayn.
Maku samayn lahayn. Wallaahi maku samayn lahayn oo bilaahi naag iga kulkulul maaragta oo iga dhib badan ma jirto. Gabar Soomaaliyeed xataa gabadha xalay aniga waxaan fiidowga ka daawanay lagu sameeyey, been ma kuu sheegayay, gabar Yuhuuda xataa oo Soomaaliya dad dhameeye ka mid ah, wallaahi inaanu ku sameyn. Aabahey qof dila xataa saas kuma sameyn, hooyo aabihiis, aabahey qofka aabihiis dila xataa saas kuma sameeyen. Wax kale iska day, wuxuushnimo naxariis la'aanna bini aadanimo xumo ah oo aad iyo aad noo dhaawacda. Annagiyaa qalbi ahaan u dhaawacan, shacabkii Soomaaliyeed iyo dadka qaraabadii kore, bini aadanimadeeni baa dhaawacantaba, annagii baa dhaawaca hadda, ma fahanti?
Sax waa, walaa been ma aha.
Soo kusii socda, muud yaraa idin kalaa, waxbaan qasanayaaye buuqiya.
Haye xabiibti macaan.
Maya.
Marka
Aqasnaasnimo waa dhaqan aynu lahayn bay noo keeneen, ma fahantay? Aqasnaasnimo waa wallaahi dadka adduunka ugu xun waa dadkaas.
May, dadkaas muslim waaye lama dhihi karo wallaahi, wax lagu tilmaamo xawayaanka iyaga waa isku aqli.
Safiya qofkan soo qabanaya.
Waxaa waaye family dhan oo aqligooda u kala go'i waaye. War gabadha xataa aan dilnayaana cawradeeda qaawin, waa dad dhan saddex naagood iyo nin
Haa, at least haddaa waa xushmo ku dhaqmaysid dil.
Haa.
Laakiin waay Cawradeeda waay.
Dil.
Aniga mid kaloo la sii yaaba waxay tahay mataqaani, midda kaloo la yaaba idiin sheegaa oo iga yaabisay. Dhaqanka Soomaali waxaa lagu mamahaa afar qof oo Soomaali ah iskuma raacaan waxyaabaha halista midka xataa marka hore hadday ku heshiiyaan oon maanta isku raacna aniga iyo Raxmo iyo adiga inaan maanta gabar waxaas ku sameyno, markay runta gaarto meesha la tago, waxaa laga yaabaa Raxmo inay nagu boodo ama adiga inaa igu boodid ama aniga inaan ka baxo inaan maya haddaanan la deynin animaba ku jirin, ama inaan dagaal sameeyo oon dhaho no, waxaa lama sameyna. Waa dhaqanka lagu yaqaano Soomaalida. Waxaan la yaaba marka saddex gabdhood ama afar gabdhood oo walaale ah, gabar islaameed kasoo qaad, gabadhi walaalka meel iska dhigba adeer, qof islaameed oo saas loo galaayo inay kusii daawadaan. Xataa waxaa la rabaa gabadha markay xanuunsato ama ay qaawiyaan inuu qof diido uu dhaho bes jooji, marka ka daanaya daa codkeeda aan maqal. Haddaan maanta maqli lahayn gabar ka mid ah oo dhehayso naakadaa gabadha waa dhimatay, naa ha qaawinin bis, intaas haddaan maqli lahayn quluubteena maanta saan ma ahaan lahayn, waa ka duunaan lahayn, waa ka fiicnaan lahayn.
Haa wallahi, haa wallahi.
Hadayna duubin xatee, haddayna duubi lahayn.
Marka midda aan ka yaaba waxay tahay dad walaale ah oo macnaha wax xaleeyay lama yaabani, laakiin inay ku wada madax adeegaan, ku wada beer adeegaan, gabadhii oo la qaawinayo, "Please help me walaal, brother," nin ajnabiya dhehayso ayadoo Soomaali ah iska daa adeerna meel irig, ayadoo Soomaali ah iska daa, ayadoo bini aadan ah oo islaameed oo gaal muu quur leheen. Wallaahi bilaa inay ka bootiyaan ahayd xoogaa ee ka reer gaaleen ka bini aadanimayaan.
Assalaamu calaykum gabdheena sharafta leh.
Waxyaaba dhahda go'aan ku gaarnay go'aan.
Tan kala fiiri, tan kala fiiri. Gabadhaas Gabadhaas intaan gabar qaawan ama gabar la wasaayo ama gabar qaawan ama gabar la qaawiye arkaynay, naagta ugu jirka qurxoon, war si war candhadeeda meesha maarata kubuska iyo jirkeeda iyo caloosheeda iyo lugaheeda way isku egyihiin. Quruxda nadiifada ka muuqato jirka Ilaahay siiyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ahlu jinna inay tahay xataa way ka muuqataa gabadhaas. Aad iyo aad u nadaafad badneede, aad u qurux badneede, aad iyo aadna u dadaalaysay. Gacan cadow ay gashay oo bini aadan, gacan bini aadan ma gelin gabadhaas, gacan xayawaan ay gashay mooyaane. Naag geesiya oo qurux badan oo shahiidaysay ahayd, jihaadayso.
Maasha Allah.
Ya marka
Assalaamu calaykum walaalaheena sharafta leh.
Haa wallahi, wallahi bilaahi haa.
Gabdhaheena sharafta leh.
Waa kaa qaadaa baa.
Abaay Raxmo seetaa, abaayooyinka meesha saara, Milyuun Rooble geesiyadda, waa ku salaamo abaa adigana. Walaalayaalo, waa ka xunnaa waxa ku dhacay gabadheena Soomaaliyeed. Wallaahi jifa ahaan waan isku xignaa. Waxaa lagu yiri gabdho waa Sacad, waa reer Jalaf, ana reer Jalaf ayaan laahay, waa ka xumahay. Halkan qof baa mar dhowe jiiro Galinsoor ka sheegaya hana oo codeeg, hana inay ku jirtaan u malaynaya. Hana waa ku salaamay haddaa ku jirta. Hana maa ku jirta horta?
Hanadee abaa?
Hanadii.
Gabar Saleebaan, gabar Saleebaan haduu hanuu coday.
Aniga waa
Xala maray hadlaysa gabar Saleebaan, hana lagu maleeyay mogtahay xalay.
Ya ma isku cod ekaana hana.
Afa aadaa uga cod egtaa, maasha Allah, wallaahi hanaa mooday.
Waxaa la dhihi jiray gabar Saleebaanay abaay waa ka salaam abaay gabdhaha jiiro galisoor kama imaana, qodax doolay ka imaana, jiiro galisoor anaa ka imid aniga dadka saa uma dilo kula kabtama fahamtay.
Maasha Allah.
Abaa horta dad ma dilo hadhihin, ma dilinin hal gabar oo afar naag ku raacda dilnimo ma aqaanee gunnimo u aqaantaa.
Sax Wallaahi, wallaahi, sax wallaahi, maradiyaa naga dhacday.
Inta isdagaasho isku bareertay, mid raysay, midna laga raacay. Taasaan aniga gobonimo u aqaan. Inta labadooda gobonimoan siinaa la kala raacaya mogta.
Haa, labada gabdhood hadday isdili lahaayeen.
Dad isku raacay hal gabar oo weliba ay ka wada xoog badisay, wallaahi bilahi ay ka xoog badisay, saa lugaheediiba kala qaadi Iyo nin.
Iyo nin de alla ninkana ha ka reebin Abbaa iyo nin.
Uguma waco, uguma waco wallaahi gunnimo
Wallaahi horta geesiyad waaye gabadhaas, maasha Allah, way aftirsatay.
Suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, abaa macaan, hal mar suga. Waxaa kaloo jirta nin kuma jiraa laleeyahay, ninka wuu ku jiraa laakiin kaamirada ma qabanayo, codkiisaa ku jira soo dhahay dila dila.
Gacantiisaa loo jeedaa.
Nin wuu ku jiraa.
Gacantiisaa loo jeedaa.
Qaali waxay dhaheen ninka kaamiradu duubaay oo codka ma shalay markaad la hadlaysay ayaa ka
Gabadha saasay aniga ay tiri Shukri, aniga waxay igu tiri kaamiradu duubaa ninka iga duubaa dumaashigii.
Abaayo, ninka wuu ku jiraa, ninka wuxuu qabaa Deeqa Xaashiyuu qabaa, Deeqa Xaashi ninkeeda waay ninka duubaayo.
Haa, saasay igu sheegtay Shukri, haa, saasay Shukri igu sheegtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Soomaali
Inta ha ka marceen, laakiin aniga gabadha bisha ku jeclaanaysa.
hal qof oo lagu Hal qof oo lagu goobanayo haddaan aragno inaan u hiilino.
Wallaahi alcadiim, horta baaya gabadhan kale oo shalay
Sida ani waxaa macquul ilaa hadda qalbigayga maskaxdayda qaadi la'dahay waxay tahay soo hadda fiiri laba qofood, saddex qofood haddaan ku soconno oo qof aa ku goobanaysid waa inaa qofaa soo baxay. No, no, ha ku wada goobanina, waa isku anagoo saaxiibo aheena aan kala jabayna xataa yacni qofkan inaan lagu goobanno aan u hiilino Dad walaalo.
male.
Wargunimada
Haa, sida ay ku go'aansadeena ilaa hadda la yaabana.
Haddana
Ninkas hadduu nin fiican ahaa inuu duubo maaha.
Gabadhan ceebtooda ayaga berri soo ma dabagelayso. Gabadhan ceebtooda ee walaashooda ay faafinayaan berri xaggee bay gelayaan? Horta bal ii sheeg, taa may ka fakereen ayaga ya?
Calool xumo.
Markay bulshada soo dhex istaagaan, naatii walaasheed qaawinaysay baa tahay, naga siko, markii la dhaho harashi fil you know waraxa istubidiin waay wallahi billahi. Magacay nooga cayaareen, sharaftay nooga cayaareen. Soomaalina anaa halkaa ka raaligelinaya, Soomaaliya in raalli ahaada.
Suga, suga, suga. Anaka wax yar waay, waa ka hadalnay. Soomaali dhowr beri ay dhahdaa, way socotaa, wayna tuftaa, wayna ka tagtaa, laakiin family ahaan markii la dhaho, dada familiga kala gelayso, kalsooni darrada imaan doonta, ilmaha necbanaan doono, yacni waxyaalaha gabdhahaas ay shaqaysteen isma oga. Cunugan hooyadiis la duubay, habaryaroo dhan adduunka u necbanaanaya.
Oh my God.
Gabdhaha inay ka aaraan bay ku fakeri doonaan, yacni waxaas oo dhan gabdhahaas may ka fakerin.
Waxaa ka daran mataqaanaa, Raxma, waxaa ka daran gabdhahaas Ilaahay xafdiyo horta, Allahna soo hanuuniyaan leenahay walaalaheena.
Amiin.
Laakiin waxaa ka daran mataqaanaa maantay ayaga isla dhashta xataa aniga ma aaminsani inay iyaga naftikooda kalsooni isku qabi karaan because of Maxaa la yidhaha, walaashay markay saas gabar adeerkee dhal igu ma aaminayay.
Maba isku qabi karaan.
Tan kale, gabdhahaaseti family ahaantooda hadday xataa iyaga isku dul qaataan, iyaga is aaminaan, qof adeer dhalay, qof ku qabiila, qof ehel ah, qof habartood dhashay oo aamini doono adduunka oo isdhihi doono waa dad ehelkaaga ama bini aadana ma jiro. Naftooda Nafta iyaga dhal, nafta iyaga ay leeyihiin aan ka baqaa inay iyaga ka shakisa xataa oo laga fogaado.
Ma jiro.
Haddana waxaa ka daran milyuney, waxaa ka daran adeerka ay ee gabadhan la qaawinhaya dhalay waa nool yahaa la yidhi.
Hadduu dhiman lahaa maanta ciilma qabileen, waa nool yahay wallahi, fiidooga annaga aragnay oo ka oynay.
Ka war Adeerka hadduu wadnaha istaagi lahaa, ka war.
Adeerka.
Waa hubaa waxay sameeyeen.
Haddana gabadha markay laykaa ka saarnayd say u qacqac lahayd, ma arkaysa, qacqacqac.
Walaashay cunuga dhashay. Walaashay cunugay dhashay, aniga cunugeyga markuu saas ku sameeyo wallaahi naxtina u dhimana ama walaalkay waa dhiman lahay odagaas shilqada mar hore dhintaba.
Wiilashayna deeriyeen dhahda, anaka wiilash waa weynaayo oo nala dhashay oo aan yacni noo soo bixi lahaa, wayna deeraa naga tiinay nagu dheheen dhahda.
Wiilashaas fiiri, wiilashaas
Wax la dayriyo waay, adigu kuwaas ma soo dhawaysan lahayd mucjisada aa ka carari lahayd.
Socota moogta in la duubiyeyba qirateen.
Hal mar sug, hal mar suga baay, hal mar sug. Wiilasha gabdhahaas la dhashtay maanta iska daa gabar adeerkood dhalay, gabar Sacad leh ama Habar Gidir ama gabar Hawiye aa inta meel loola soo fadhiistaa waxaa laleeyahay naagta Hawiye oo waryaa waxaa kaa dhalatay. Wallaahi mid asaga la dhalat ka waran maanta wiilkaas oo iyaga la dhashay gabdhahaas oo adeerkiis u dhalay ka waran
Weh.
Oo laga duubtay.
maanta wiilkaas Gabdhahaas wiilasha Ma ku noolaanayaan. I think xataa qaar inay isdilaanaa dhici karto, ay naftooda jiraan.
No, wallah.
Wallahi markuu arag gabar adeerkiisa dhala oo saas walaashiisa samaynayso inuu
Heel looma dhinto wallaahi.
Waxa itixaana waa.
Naagta walaasheed soo duubtay ee walaasheed siilkeeda banaanka soo dhigtay inay kada xun. Halkaana waxaan ka bogaadinayaa gabadha geesiyadda ah ee diraaceeda isku dhegsatay ee cambarkeedu aad iyo aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Ina adeertay baan ku leeyahay, ma fahanti? Cawaan yuxuushaa kula dhalatay ee ku qaali ka jafjafa hore u socaan ka leeyahay. Walaal, waan iga degaya. Maxaa la dhihi malyuun abbaaya, geesiyad baa tahay, waana ku jeclahay.
Mahadsanid inaadeer.
Raxmo Cilmiya abbaaya, maasha Allah, gabar Saleebaan, gabdhahayaga qaaliga saas isugu qaali, waan iga degayaa.
Haya qoraxe qoraxe, haya baay, haya.
Ka joogta inta dhulka isla dhacday waxay tiraahdaa nin abtigeed dhala, adeerkeed dhala, xabsi lagu xiray.
Suga baay, laba wadan sharciga markii Maraykanka ku qaado Haa, laba fiiri, laba wadan sharcigeeda waa ogeed faa'iisoy wixii Sufyaan ku dhacay. Hadda Sufyaan waa aragtay meeshuu jooga. Laba wadan sharcigooda, Canada iyo Maraykan baa lagu qaaday, mogtaa? Sufyaan markii lagu qaaday, wiilkan hadda oo 40 guursan jiray kusoo bixi jiray, maxaa magaciisii? Markii labada naagood, markii laba wadan sharcigooda lagu qaado, wadanka xaq inaad joogto uma lihid. Laba wadan sharcigooda
Sweden hadda joogaan, Sweden ay ku marayaan.
I don't know, Sweden
Laakiin midda kale waxaaba kaaga daran ilmihii yararka ahaa ee wateen ee la soo carareen.
Walaa si taakayaa ku dhacayso waa la tuura.
Maya, waxaaba dembi kale sii ah, waxaaba dembi kale sii aba ilmo yar yar eh oo iskoolaad dhiganaya inaad la soo orodiin oo haddana inta iyo xagga urur iyo xagga urur aa gashiin.
Ilaahay roor aan ka bixin kuwaas.
Khasaare isku geysteen aa ugu daran, wallaahi bilaahi, khasaare weyn ay isku geysteen. Gabar khasaare u geysteen ayada maanta khasaare ma qabto, adag khasaare qabto dhinac kasta.
Cuqubo badanay maraayaan, cuqubo badanay maraayaan, ma fahamtid?
Wallaahi bilaahi, dad miyir qabo ma aha. Soo dhawaada abaa. Ku soco muda wada gasheen be.
Warsan qaali miito xabiibti, qalbigaa kaa salaama. Walaahi abaaye mooge ada daay qadka maa kaa halaabay.
Wacalaykum asalaam abaa.
Abaa, waa idin salaamayaa. Ii warrama arrintan dhacday aan la yaabanahay. Ilaa ii shalay afkiyaa jooqda igabe, ani waa yaabe, ma yaabe, Ilaahay waay.
Meeshan ku yaabnaa wada fadhinaa wallah.
Idinkaa iga rooba hadloosiiba, aniga hadalkaa igu dhegay, xitaa markaa sii dhegaystaba waa yaaba. Bismillaahi raxmaan, gabdho walaale eh haddana waxaaba iigu daran walaaltinimada.
Walaahi la yaab way tahay.
Ani waxaan dhihi lahaa DNA dadkaas ha laga qaado dadkaas.
Badsada markaa baxaysiin.
Fiiri dhalashadeed.
Awal kastuuma iyo sarwaal aa xiran jiray, mid kaloo jiinsan kor uga sii dara, waa la yaaba.
Ani aamin Raxmo Cilmi Amazona mid qof le ka
Aniga waxaan ka shakiyey xataa mataqaaniin, Raxmoy?
Ingiriiska safe maaha.
Waxaan ka shakiyey mataqaaniin
Haa.
inay gabdhahan isku dhiig saxa yihiin, xataa waan ka shakiyey.
Malyuune, ani xitaa malyuune, fiiri dadkaaneeto DNA gooda in lagu noqdo waay.
Abaaye.
Hal maaha, DNA good hal maaha, I'm sure.
Ha lagu noqdo.
Wallaahi ma ogin wallaahi, laakiin si walaaltinimo uma dhaqmo gabdhahaas. Haddana waxaa aan la yaabana mataqaana malyuune indha adayga, yani waxyaalo waxaa jira marka qalad kaa dhaco, xanaaqi kaa tago, in la shalaayo. Gabdhaha wayba indha adag yihiinbo, damiir xumadaa kasii xun wallaahi.
Maya, Soomaali waxaa waalooda facaa iska celi wax la dhaho, Raxmo, ma fahamtay?
Hala markay baa dadka usoo qoraya.
Social media lagu jiraa, facaa iska celi, faariyaan lagaa qaban, calaacalyaan lagaa arkin, waxaasaa Soomaali qaribaya, laakiin
Wallaahi taas geeska
inay ka ahaadaan
geesas ma aqaan, doqonnimo u aqaan.
wixii dhacay maaragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aan been idiin sheegay, inta waxaas iyo wax u dhow sameeya ooyinan ku dhamaysan lahaa cimrigayga iyo shalay.
Haa wallaahi, qofka damiir kale dee, qofka damiir le waxaasaa lagu yaqaanaa. Hadda qalad kaa dhaco, Kii shalaayo noqo, laakiin xabsi aan galo saanaan sameeye, waa faraxsanahay inaan ku same yaad la dagaasho, waa faraxsanahay. Hitler baa soo dejiyay.
Qof ila dhashay iska daa, qof ila dhashay iska daa, qof islaameed maanta haddaa wax xun ku sameeya, wallaahi bilaa tala oo ani aan qaldana isku jeedo ama qofkaas si xun aa u dhibaateeye, wallaahi waa ka shalaayaa.
Haa, damiirka wallaahi bilaa kuma siinaayo, subxaan Allah.
Zahra UK follow hala dhahaa abaa Raxmo. Zahra UK abaaye, Zahra UK wuu ka xirmay xalay, maasha Allah. Safiicu kaash waa u faa'iideeyey, Ilaahay aa u kasay. Zahra UK hadda intay ku jirta abaa 500 ay haysataa. Dadkiina meesha ku jiro, gabadha Zahra UK ugu qoran tahay waxaa ka xirmay TikTok hal mar. Follow dhahaa.
Ani waa siiye follow already, follow siiya, follow siiya Sara UK, please.
Please, afartiina boqol Follow dhaha, kunka ha gaartay, waa idiin duceynaynaahe.
Follow siiya.
Waxaa ka xirmay TikTok.
Please. Haa, maxaa TikTok ama waa xir mooyaa la dhahoyaa, wax maa soo dhigteen qaldan?
Safiic xataa xalay eber iyadoo 400 maraysa ee ii imaaday, maasha Allah, 900 ay agteeda ku gaartay.
Maasha Allah, maxaa qaldan laakiin mataba iska xirmaya wax qaldan soo dhigi karta
Ma qaldan, ma ogi.
Malyuune, xalay afar afartii daacadaan u maray anigu.
Okay, waa kusoo dhaha waa siiyey.
Ilaahay waa keenay malyuun.
Yaa baay.
Afar afartii daacadaan u maray.
Fiiri, faatixada laakiin aan marnay, moogtiin gabdhaha faatixada marnay inay keento Raxmo, saas moogtiin.
Allah, ani daacadaan u maray, daacadaan u maray wallaahi.
Faataxa maa la maray?
Because daacada u marnay, kulli dadka dhan daacaday ahaayeen, way u rooligeen dadka dhan, waxay ka ahaayeen wax oo zaada, very zaaday ka ahaayeen, ma fahanti?
Haa.
Haa.
Ani ayagaa iiga sii daray malyuune, ayaga markay imaadeen calool xanuuna igu dhacay iyo caloosha iyo waxaa isku dhacday iyo beerka.
Faatixada malyuun intee ku martay faatixada? Ama faatixada see u martay?
Maasha Allah.
Iga dabageeya inuu Ilaahay soo hadalsiiyaa.
Maya,
Saa u lahaa maxaa leeyihiin? War Ilaahay ka cabsada, xitaa xoogaa xishood reebta, indha adagidina, indha adeegaa la yaaba ani haa inaan sameeyo.
Raxmo, waxa igu dhacay le inay hadlina ii rooneed beerka iyo caloosha iyo
Wallahi hadinaa roortay, wallahi see ku hadleenaa. Ani waxaan islaabaa at least gabdho damiir oo shalaysan oo dhahayo wallahi waxa meel istaagnaa.
Raxmoy, hadda ka hor ma aragta marka oo Nimco Joker la caacayn jiro kow oo hawiyaha dhan ku dhibaatay jireen, ma xasuustiin kowda hore?
Haa.
Oon anigana meelaha ka dhaqdhaq lahay, dhaqdhaqdayda waa yaraad, laakiin comment ku dhiig la ahay, ma ogtahay? Markaasaan gabadhi meeshaan ku arkaba comment waxaan qoraa jinni ku dhacay oo ey eh, ma fahanti?
Haa.
Markaasaa maalintii dambe waxaan arkay gabar u eg oo la leeyahay way dhashay aan arkay.
Haa, gabadhii soo geli jirtay media iyadana, haa.
Beenay noqotay, laakiin beenay noqotay gabadhaas
Haa, beenay ahayd, beenay ahayd gabadha.
Dadkaa ku nabaya malaynaa adag koley gabadhi markaa arkay la leeyahay Nimco Jokeraa dhashay ayna ila eg tahay, aan commentiga soo waxaa isdhahay, malyuune gabadha commentiga u qoraysay gabadhaanay dhashay, haddii lacala gabadhan yariiska ee commentigaaga xun oo hooyadeed u qoraysay ee aragto, ila TikTok ee gabadha ku jirtaaye, niyad ahaan soo uma dhimanayso, abarar Soomaaliyeed sooma noqonaysid, walaa qalada.